Madasha Samatabbixinta Soomaaliyeed oo kulan labadii maalin ee 30-ka iyo 31-ka bisha Agosto ku yeelatay magaalada Muqdisho ayaa kaga arrisatay xaaladda dalka iyo halista ay dowlad dhiska iyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed wajahayso. Waxaana ka soo baxay go'aanada soo socda. 1. Madashu waxay ka walwalsan tahay ka jeedsiga dowladda ee dagaalka argagixisada duulaanka ku ah deegaano hore looga xoreeyey, kaga mashquushay dastuurkii dalka oo la beddelo, khilaafka doorashooyinka iyo ciidankii oo loo adeegsaday fulinta ajende siyaasadeed iyo barakicinta shacabka danyarta ah. Madashu waxay ugu baaqaysaa dowladda inay u soo jeesato la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, lana timaado qorshe, istaraatiijiyad iyo abaabul hoggaamineed oo lagu taageero. 2. In degdeg loo joojiyo barakicinta danyarta, xaraashka suuqa madow ah ee dhulka danta guud iyo dhul fidsiga lagu duudsinayo xaqa milkiyadeed ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. 3. In madaxweynuhu ka laabto wax ka beddelkii sharci darrada ahaa ee uu ku sameeyey dastuurkii la isku raacsanaa ee 2012-kii si dalka looga badbaadiyo qalalaase iyo dastuuro iska soo horjeeda. 4. Si hubinti la'aan siyaasadeed looga badbaadiyo dalka, in waqtiga yar ee ka harsan muddaxileedka baarlamaanka iyo madaxweynaha laga heshiiyo doorasho la hirgelin karo, loo dhan yahay, ka fiican tii 2022-kii, heshiisna lagu yahay. 5. Madashu waxay u aragtaa xeerka doorasho, kan xisbi iyo guddiga doorashada ee uu madaxweynuhu samaystay inay yihiin shaati isaga ku jin ah, sababta luqunta la iskugu suray doorashooyinka heer deegaan, dowlad goboleed iyo federaalna ay tahay muddo kororsi. 6. Madashu ma aqbali doonto muddo xileed dhaafsiisan doorashada madaxweynaha wakhtiga loo asteeyey ee 15-ka May 2026. 7. In dowlad goboleedyada uu muddo xileedkoodu mar hore dhammaaday si degdeg ah u qabtaan doorasho loo dhan yahay, tartankeedu furan yahay, heshiisna lagu yahay. 8. Madashu waxay ka digaysaa halista ku gadaaman iyo natiijada ka dhalan karta doorashada qoriga iyo qafaalka ah ee uu maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh ka wado gobolka Banaadir, iyadoo aan la ogeyn maqaamka caasimadda, heshiisna lagu ahayn hannaanka sharciga iyo guddiga doorashada. 9. Madashu waxay ka walaacsan tahay dhaawaca uu Madaxweyne Xasan Sheekh u geystay midnimada dalka iyo wadajirka ummadda, sumcadda iyo haybadda dowladnimada Soomaaliya, waxayna ugu baaqaysaa inuu ka waantoobo falalka guracan iyo ficilada kala geynta ah ee ay isaga iyo xukuumaddiisu ku howlan yihiin. 10. Madashu waxay cambaareynaysaa caburinta, cagajuglaynta iyo xarigga uu maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh kula kacayo dadweyne si nabdoon oo dastuuri ah u cabbiraya aragtidooda, sida Nabadoon Xaadoole, waxayna dalbanaysaa in degdeg loo sii daayo. Waxayna u aragtaa madashu warqadda ka soo baxday xeer ilaalinta mid baalmarsan dastuurka dalka una adeegaysa ajendaha kalitalisnimo ee madaxweynaha, taasoo looga hortegayo xorriyadda hadalka iyo tabashooyinka dhabta ah ee shacabka gobolka Banaadir. 11. Madashu waxay ciidamada qaranka uga digaysaa in loo adeegsado barakicinta danyarta iyo burburinta suuqyada ganacsiga, xarumaha caafimaadka iyo goobaha cibaadada, iyagoo fulinaya dano shakhsi ah.
Ugu dambaystii, 12, madashu waxay xil iska saareysaa ilaalinta midnimada dadka iyo wadajirka dalka Soomaaliyeed, iyadoo soo dhoweyneysa dadaal walba oo dalka looga badbaadinayo xasilooni darro siyaasadeed iyo firaaq dastuuri ah, waxayna ku baaqaysaa in si degdeg ah la isugu yimaado shir dalka lagu samata bixinayo oo ay qeyb ka yihiin dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waa mahadsantihiin.
Si faahfaahsan oo noogu akhriyey war murtiyeedka, uma malaynayo hadda wax badan inaan kusoo kordhi karo, laakiin si kooban haddaan u dhaho, shirkan wuxuu ku saabsanaay in la qiimeeyo xaaladda dalka xag amni, xag siyaasadeed. Waxaa soo baxday labadii maalmood oo shirka uu soo socday, kow horta khatarta Al-Shabaab ama khatarta argagixisada inay soo kordhayso, dowladduna arrintaas sidii laba aysan uga howlanayn. Marka baaqa koowaad in dowladda loo diro inay u jeesato hawshii loo idmaday oo ahaaday difaaca dalka. Waxaa la socotiin meelo badan oo laga xoreeyey inay hadda dib ugu soo laabteen, meelo kalena ay qorsheynayaan inay kusoo laabtaan. Dowladduna ay aada ugu mashquulsan tahay waxyaabihii lagu kala tegey oo looga digay sanad ka hor oo ay ahaaday beddelka dastuurka, samaysasho, maxaan ku yidhaahdaa, sharci doorasho, guddi doorasho aan loo dhammayn. Aad la socotiin magaalada Muqdisho inay ka socoto, maxaan ku idhaahdaa, dadkii dhaqdhaqaaqooda in la hor istaago, qofkii laba mar saddex mar in suuragal tahay in la istaajiyo, ayadoo la leeyahay isqor, ayadoo magaaladu aysan lahayn maqaamkii, ayadoo aysan lahayn sharcigii, inay taasu dhacayso. Sidaasoo kale waxaa la socotiin waqtiga hore inuu aada u yar yahay, aan lagu qaban karin waxaa la sheegay oo isdul saaran doorasho deegaan, doorasho maamul goboleed iyo doorashadii federaalka aan lagu qaban karin. Marka waxay u baahan tahay aragti hufan oo doorasho oo keeni karta in dadku ay ka wada qayb qaataan, heshiis lagu yahay, doorashana dalku uu ku galo waqtiga dhiman. Marka madashu waxay hoosta ka xariiqaysaa inaan la ogolaa doonin muddo kororsi. Waqti ku filan oo doorasho lagu qaban karaan haysanaa, in laga wada hadlo, la isugu yimaado, dadka maqan kuwa jooga la iskugu yimaado, doorasho loo dhan yahay la galo. Maamul goboleedyada dowladda oo hortaagan tahay oo waqtigoodu dhammaaday oo la cadaadinayana la fasaxo, doorasho xura oo xalaala oo loo dhan yahay oo laga wada qayb qaadan karo in la qabto, dalka loo qabto. Arrimahaas madashu sababta ay sidaas ugu aragto waxa waaye, dalkan waxaa heshiis lagu yahay afartii sanaba inay doorasho dhacdo, korna loo qaado doorashadaas hufnaanteeda. Nambarka keliya ma aha, khaladaad badan ay leedahay, khaladaadkaas in laga saxo, waqtigana la ilaaliyo. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay ogaadaan horumarka iyo horu socodka geedi socodka nabaddu wuxuu ku jiraa dowladnimada, doorasho hufan oo la qabto. Midda ugu dambeysa waxa waaye, beryahan waxaa aada u soo batay dacwooyinka ka imaanaya cadaadiska dadka shacabka ku imaanaya, gaar ahaan kuwa dhibanayaasha ah, codkooda baahiya ama cabashadooda baahiya, handadaad joogtaa inay la kulmaan, qaarkood ay xiran yihiin, sida hadda aada maqlayseen Nabadoon Xaadoole oo muddo xiran iyo kuwo kale oo xiran iyaga laftigooda. Marka waxyaabahaas inta ugu badan waxay ka dhasheen barakicinta bulshada oo aada maqlayseen runtii maalin dhawaad oo ka baaxad weyn intii aan malaynaynay, oo waxa la xaraashaa keliya aysan ahayn dhulka dowladda ee la xaraashaya dhulka dadka la qaadanayo. Marka arrimahaas runtii nasiib darraan u aragnaa xilligan in dowladdu ay ku fikirto dhulkii dowladdana inay xaraashto aan loo meel dayin, dhulkii dadka masaakiintana lagu darsado, dadkiina aan loo helin hooy iyo meel ay galaan. Marka aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii aad daabatay, maxaa kaaga baxay? Aragtidaada inoogu reeb qaybta faallada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay uu kusoo gaaran muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada kale ee xiga. Asxaabtaadana u share garay muuqaalkana, like inoo saar si halkan ay saaxiibo ay inagula noqdaan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.